Gaal hebel baa inoo yimid, gaal hebel baa inaa ixtira, gaal hebel baa caynka yidhi. Gaalka waa loo rixinayaa meeshuu doonaba ha joogo markuu gaal noqdo. Yacni sifat alkufri baa casiiz noqotay, gaalnimadii baa wax weyn agtooda ka noqday muslimiin.
Waxaan leeyahay Sheekh Mustafow, waxaan hore kaaga hayay ninka yidhaahda Maxamed Siyaad Barre Ilaahay ha u naxariisto, dembi cad buu ku jiraa. Ba yaa khudbad jimcaad ka sheegtay magaalada Hargeysay ahayd, igalmuu lumin hadalkaagu, weliba qiiraa dheerayd oo aada ilmaysay. Xurmo male ninka 6 milyan xurmayn waaye, 6 milyan oo reer Somaliland ninka ka xishoon waaye, caalimaha diinta garanaya dhegaysanayeen ixtiraamayeen, xurmo uu leeyahay ma jiro. Yaan la odhan hala xurmeeyo ummad.
Gaal hebel baa inoo yimid, gaal hebel baa inaa ixtira, gaal hebel baa caynka yidhi. Gaalka waa loo rixinayaa meeshuu doonaba ha joogo markuu gaal noqdo. Yacni sifat alkufri baa casiiz noqotay, gaalnimadii baa wax weyn agtooda ka noqday muslimiinta dambe. Muslimnimadiina wax liidatay ka noqoto lagu tunto. Qofka muslimka ee daciifka ah wuxuu noqday wax liito oo lagu tunto. Ilaahayna wuxuu tilmaamay gaalada cidda mancada ka raadinaysa, cidda xoogga ka raadinaysa inay munaafiqiinta yihiin. Ilahay kitaabkiisu inoogu sheegay: aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliya'a min duuni almu'miniin ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica. Fi suurati Nisa isagoo Ilaahay munaafiqiin sifaynaya wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwa gaalada ka dhigta awliyada iyo dadka u dhow iyo qaraabada ka dhiganaya ee mu'minkana kasii fogaanaya. Ayabtaguuna cindahum alciza baa Ilaahay markaa leeyay. Kuwa ma cizay ka raadinayaan, ma xoog bay ka raadinayaan, ma mancay ka raadinayaan, ma sharafti bay ka raadinayaan baa Ilaahay leeyahy. Faina alcizata lilahi jamiica. Ilahay wuxuu leeyahy waa ambadeene, Ilaahay baa iskale cize hadday cize raadinayeen, hadday xoog iyo cid ay ku tiirsadaan iyo cize raadinayeen, Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala.
Oo reer Somaliland ninka ka xishoon waaye, caalimaha diinta garanaya dhegaysanayeen ixtiraamayeen, xurmo uu leeyahay ma jiro. Yaan la odhan hala xurmeeyo. Ummaddan waxay doonaysay ninka maanta doonaya inuu dib waxyeeleeyo, ninna laga yeeli maayo. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan been ku dhaaranayn. Annaga waxaa noo cad iminka waajibkan gudanayna waa kii Ilaahayna faray oo madaxweynaha samicnaa wa adacnaa baanu taaganna, samcan wadaacan xaq buu ku taagan yahay, oo waajibkii Ilaahayna yidhi adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum, saasuu faral noogu noqotay adeecidiisu. Raggan la hadlayaa waa Sheekh Mustafe iyo Sheekh Xasan Cabdisalaan iyo in badan oo aanan magacyadooda oo la aragtay oo iscaddaysay oo hadashay. Sheekh Mustafa aan ugu halqabanayaa. Waxaan leeyahay Sheekh Mustafow, waxaan hore kaaga hayay madaxweynihii Soomaaliya halku diinta kaga baxay Islaamka way caddaydoo dunidoo dhani way ogeyd oo waa la ogyahay oo uu ka baxay. Meel dambe oo uu kaga soo noqday uu ku toobad keenayna maan muxuu ahaayey maan maqal. Ciddii ogina iyadaas way sheegi lahaydee, ciddii haysaa soo sheegto. Inta aanay cid ogi soo sheegin, ninka yidhaahda Maxamed Siyaad Barre Ilaahay ha u naxariisto, dembi cad buu ku jiraa. Ba yaa khudbad jimcaad ka sheegtay magaalada Hargeysay ahayd, 21 sano ayaa laga joogaa. Culimmada dadka dhegayste weeleeya muxuu ahaayey wacdigooda ayaan isleeyahay waad ka mid tahay. Igalmuu lumin hadalkaagu, weliba qiiraa dheerayd oo aada ilmaysay. Ya waxa weeyaan maantana waxaad sheegtay Siyaad Barrihii caynkaa aad kaalintaa dhigtay ee halkaa diinta kaga baxay ayaa wuxuu ka xishooday inuu dee muxuu ahaay Cabdiraxmaan soo sameeyey. Ya wuxuu ka xishooday baad tidhi gaalo la dulmayo oo Afrikaan madmadoobahoo Ian Smith qoladii reer Zimbabwe dhulkooda iyo beerahooda uu haystay ee caddaanku ka qaaday, Siyaad Barre uu hiiliyey baa tiri oo ula dagaalamay. Rhodesia ayaa berigaa la odhan jiray. Kuwii waxaad muxuu ahay South Africa midabta koorka lagu sameynayana uu hiiliyey baa tiri. Waaye Siyaad Barre kuwaasaabuu ka hiiliyey, Cabdiraxmaanna waxaad markaa ummaddaad ku jeedinayso.
Aad baad umahadsan tihiin. Soo dhawaad daawadayaal. Sheekh Mustafe tolkii wuxuu ka celcelinhayaa gaalnimo.
Waa caalimka Geeska Afrika ugu cilmi badan, lagana dambeeyo, ummadda Soomaaliyeedna ay aad u xishmeeyaan. Sheekh Mustafe wuu ishayn waayey baatilka iyo waxa socda markii uu arkay culimo yar yaroo isaga ka hooseyso fara badanna ay hadleen, ina ay ku taageereen baatilkii Ciro uu keenay, ina waxa weeye ay ka hor imaadeenoo xaqa ay ku hadleen. Sheekh Mustafe waa ishayn waaye, jamco dhexdaa isagoo khudbada akrinhaya ayuu wax faahfaahiyey. Waxaa weeye gaalada qofkii raacaa oo jeclaadaa, waxaa weeye gaalada ayuu maceeda noqonaya. Marka wuxuu leeya: "Yaa qawmi, qoomkayow, gaalada ka soo hadha, ha raacin." Wuu u digaya, idinma bannaanin. Kuwa jaahiliina oo xaarka sida layskaga dhaqa aan aqoonin ayaa waxaa weeye hadda ku dhegdhegaya odaygan uu ka mid yahay, oo jaahiliinta ayaa ku dhegdhegaya Sheekh Mustafe. Markii waxaa weeye culimada iyo dadka magaca leh iyo dadka waxaa weeye odayaasha iyo diinta markii laga xishoon waayo, Ilaahay halaag buu kuu horseedaya akhriya adduunba. Culimadu waa dhaxalkii ambiyada ayay xumbaarsantay. Alculamaau warathatu alambiyaa, culimmadu dhaxalkii ambiyada wey. Waxa ay sheegaysana waxay iska sheegaysa mee kitaabka Ilaahay wax ku yaallay ka hadlaysa oo Ilaahay uu bara. Caalimkii weynaaye marka Sheekh Mustafe tolkii haddii uu yidhi in nin muslin xasuuqahaya, dhulkoodiina xoog ku qaatay, Ilaahayna uu lacanaday oo lacanad uu ku riday, lacnatullaahi cala alyahuud iyo walkufaar la dhahay, oo Ilaahay lacanad ku riday, in waxaa weeye aad adugu waxa weye caalamku markuu diintaadi kuu sheegay waxa ma banaano ku dhahay, inaad qaadataa la rabay. Haddaad kusii indha adeegto oo dhahdo sheekhu wuxuu sheegahaya waa beenaale, 5 milyan oo Soomaaliyan buu ka xishoon waayey, ictiraafkii horumarka annagu waxa weye hortaagan yahay, annagu naga soo horjeedaa, lama xishmaynayo, waxaad kula doodina uu yahay af oo daliil aada keenayn, asagana wuxuu ka hadlahayo uu yahay diin, diinta Ilaahay say tiri buu ka hadlahay. Marka haddaba waxaan leenahay iidoorow, Ilaahay waxa weeye xagga samada dhuxula naara oo dhimbila ah yuusan idinkaga keenin. Ilaahay waxaa weeye idinkoon dhibaninba oo waxa weeye yoomalqiyaamihii aan layskugu teginba, buunkii la afuufinba, dusha idinkoo nool nool aan layna cadaabin, Ilaahayna cidhiidhi uun idin gelin, cadhadiisina ay idinku dhicin. Culimadiina marka hore ka xishooda, oo kuwa jaahiliinta culimada afka ku ridanaya ka xishoodaan, kuwa culimada ku xadgudbaya si toosa tallaabaha looga qaado, ha la qabqabto. Nin caalim ah oo yidhi war shaygan ma banaanin naga daaya ayaa loo dhacay. Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamed Weli waa la xidhay, xabsi baa la geliyey. Wuxuu dhahay ninka la jira Xasaan, kuwii xidhay way ku gaaloobeen buu yidhi. Annagu hadda kuwa diinta kaga bixina way ku gaaloobeen ma dhihi karno, laakiin gaal haddaad u khidmayso diinta bannaankaad ka taaganta. Gaalka haddaad u khidmayso ood gaalka maciisa noqoto, waxa weeye gaala raac baad. Sidaa daraaddeed jacaylka gaalada naartaa lagu galaa, diintaa lagaga baxaa. Marka waxaan leeyahay jacaylka gaalada iyo maxabada iyo door iyo culimada nacaybkeeda aad u qabtaan, dee taa diinka bax bay noqonaysa. Marka waxaan leeyahay qof kasta toobad keeno, sheekhana afka ha laga daayo caalamka ee magaca xumbaarsan diimada weyn Soomaali dhanna ay xishmayso.